Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa qaar ka mida wadamada Carabta ugu waaweyn oo si weyn uga cadhooday heshiis waayihii ugu dambeeyey dowladda federaalku ay la gashay mid ka mida wadamada caalamka. Waayihii ugu dambeeyey waxaan ogsoonayn in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiisyo isdabajooga la gelaysay wadan walba. Heshiisyo unbaana iska soo dabadhacayay, iyadoo dal walba lala saxiixanayay heshiis military, heshiis iskaashi military, heshiis iskaashi amni, heshiis walba ciidan uun ku saabsanba. Dalalka caalamkuna sidaa wada ogsoontiinba waxay iskugu baalxofteeyaan oo iskugu hanjabaan dhanka ciidanka. Inta badanna heshiisyada ciidanka ee lala gelayo wadamada, wadan walbana wuxuu fiirinayaa danaha gaarka ee wadankaasi ugu jirta ee heshiiska ciidan uu la gelahayo, iyadoo markaasi dhinacyo kala duwan ay wadamadu ka fiirsanahayaan. Haddaba wadamadii ugu waaweynaa wadamada Carabta, ugu dhaqaalaha badnaa, Soomaaliya taageersanaa, dhaqaalaha malaayiinta dollara ku bixinayay, ayaa si weyn uga cadhooday heshiis maalmo dhoweyd dowladda federaalku ay la gashay mid ka mida wadamada caalamka. Haddaba wadankaasi waa kuma heshiiska dowladda ee federaalka ay la gashay? Wadamada sida weyn uga cadhoodayse waa kuwe? Qodobkeena koobaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, maxay tahay sababta ay siyaasadda dowladda federaalku ay u degi leedahay? Maxaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ka dhigay siyaasad iyadu isburinaysa? Heshiisyada ay la gelayaan wadamada caalamka ma waxay ku salaysan tahay hadaf siyaasadeed iyo saaxiibtinimo iyo markaasi heshiis ku salaysan danaha labadaasi dal, mise waa heshiis lacag uun lagu kala qaadanayo? Muxuuse yahay heshiisyadan isdaba joogga ee iska soo dabadhacaya ee aan kala joogsiga lahayn? Dalalka caalamka inta badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey, dhammaantood heshiis iskaashi ciidan, iskaashi military, iskaashi amni unbaa la kala socdo. Heshiisyo isdaba joog ah unbaa iska soo dabadhacaye. Ma lacag ayaa lagu guranayaa heshiiskan, mise waa hadaf siyaasadeed oo waxa weeye mustaqbal wanaagsan gaadhsiin kara dalka Soomaaliya? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn weyn oo ka dhalatay heshiisyadaasi isdabajoogga iyo dalalka Carabta ee ka xanaaqay, iyo sidoo kaleeto dalalka reer galbeedka ee Maraykanka uu ugu horeeyo oo ayagana sheegay in ay ka fiirsan doonaan xidhiirka ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi ayaa si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowna waayihii ugu dambeysayba dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iska soo dabadhacayay heshiisyo ay dalalka caalamka la galahayeen. Inta anigu aan xusuusto, waxaa heshiis iskaashi amni lala saxiixday Eritrea, waa dowladda yarka cidhifka ugu dambeeya ku taalla. Waxaa heshiis ciidan lala saxiixday Masar. Waxaa heshiis ciidan lala saxiixday Imaaraat. Waxaa heshiis ciidan lala saxiixday Turkey. Waxaa heshiis ciidan lala saxiixday Qatar. Waxaa heshiis ciidan lala saxiixday Sacuudi. Waxaa heshiis ciidan lala saxiixday Uganda. Waxaa heshiis ciidan lala saxiixday waxa weye Kenya. Waxaa heshiis ciidan lala saxiixday Tanzania. Waxaa heshiis ciidan lala saxiixday intaa aan sheegay iyo in ka badan oo caalamka. Heshiisyada waa iska soo dabadhacayeenba. Wax hadda ciidan intuu qaaday xareeyey oo u xareeyey oo u tababarayana, markii laga reebo Turki iyo dalkan waxa weeye Eritrea, oo ayagu markii horeba ciidamadeenu ay sii joogeen oo si tababar waxa weeye joogtaa samaynayo, ciidamana ay sii joogeen, kuwo kalena la geeyey, markii laga reebo, wax ilaa iyo hadda ciidan Soomaaliya u qaadoon aragnana ma jiro. Dhammaantoodna heshiisyaha ayaa lala galay. Heshiisyadaasina in markii laga reebo heshiisyo kaloo ku hoos duugan laga reebo, heshiisyada ugu waaweyn ee dalalkaasi lala galay iyo kuwa kalena sheeginba waa heshiis iskaashi ciidan military, waxaas unbaa amni unbaa lala gala un. Haddaba heshiisyada intaa dhan wadamada aana soo sheegin, waxaa jira waddan intooda badan aysan isgelinba oo isagana maalmihii lasoo dhaafay heshiis lala galay, oo waa kee waddanka? Waa Russia. Wadamadaa waan soo sheegnay sooma? Heshiis ciidan baa lala galay. Waxa weye waa intay xukuumadda labada sane ay jirtay. Heshiis kala waxaa lala galay oo isagana military ciidan baa waxaa lala galay Russia. Wadamada aan horay kusoo sheegnayna inta badan iyagu waa isku dhinac, waa isku siyaasad, waa isku aragti, hal meel baa laga xukumaayo. Fadhigoodu waa Maraykan iyo waxa weeye UK weeye fadhigoodu intooda badan. Iyadoo halkaa marka ay joogto.
Heshiisyada intaa dhan ay sii horreeyeen. Heshiiskan lala galay Russia ayaa keenay marka boob dowladda, weliba si gaara Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, iyagoo markaasi saaxiibtinimada Maraykanka ay leeyihiin xulafada ay ku jireen tixgelinaya. Waxaa la sheegay in ay ka goosan rabaan taageeradii dowladda federaalka ay siin jireen, isla markaana ay ka laaban rabaan heshiisyadii ay horey ula galeen dowladda federaalka, kaalmadii iyo garab istaaggiina ay joojin rabaan, wada shaqayntii xukuumadda ay la qabeenna inay joojinayaan ayaa la shaaciyey. Warkaasi waa xaqiiqo, saacadihii lasoo dhaafay buu soo booday, waa war hadda karkarsan weeye, xaqiiqo weeye. Arrintaana waxaa la sheegay dalalka inay waxa weye uu ku cadaadinayo Maraykanka. Maraykankuna asbuuc ka hor waad maqlayseen inuu yidhi waxaan ka fiirsan doonaa, waa sargaal Maraykan u hadlay, waxaan ka fiirsan doonaa kaalmadii iyo garab istaaggii aan Soomaaliya siinaynay ayaan ka fiirsan doonaa buu yidhi. Muxuu uga fiirsanayaa? Heshiiskan Russia inuu soo socdo ogaa. Maraykan iyo Russiana isku meel ma gelayaan oo waad ogsoon tihiin, oo taasi waa marag madoon. Isku biyo waddan kama cabayaan, isku xulufo ma noqon karaan, isku waddan calaqaad lama samayn karaan. Soomaaliya ama Russia markaa ugeeyey ama Maraykan iyo xulufadiisay ugeeyey, UK waxa weye Ingiriis, labadaa mid unbay u ge'i, laysa sii saarsaarnaan mahayo. Waxaad ogsoon tihiin Russia xidhiidh fiican bay Soomaaliya la lahayd laga soo bilaabo 1960-kii. Dowladdii Soomaaliya ee kacaankii iyo dhammaan waxaa hubeynaysay oo qalabeynaysay oo waxa weye galaangalka ugu weyn ku lahayd Russia. Laakiin burburkii kadib dowladihii ku-meelgaadhka ahaa waxaa midigta qabtay oo gacanta ku qabtay Maraykanka iyo xulufadiisa, dhaqaalaha ugu badanna iyagaa ku bixinahayay. Laakiin waxay u muuqataa heshiiskan marka Xasan Sheekh Maxamuud uu Russia la galay inuu ku weynayo saaxiibadii ugu dhowaa, saaxiibadii lacagta, saaxiibadii dhaqaalaha, saaxiibadii maalgelinta, saaxiibadii waxa weeye uu kolba jaag ka fujisanayey inuu weynayo ayay u badan tahay. Arrimaha marka la isweydiin baa waxay tahay siyaasadda waddan markuu dhisan yahay, madaxweynuhu waxaa la rabaa siyaasaddiisa inay noqoto mid fadhida oo ku salaysan hadafka danaha waddankiisa iyo xukuumaddiisu ay leedahay. Mararka qaar waxa weye waddanku bese lama dhihi karo, waxaa jira hadaf adiga gaar ku ood leedahay. Marka danaha siyaasadeed ee adiga aad leedahay inaad waddamada heshiiska aad la gelaysid aad ku salayso adigoo markaasi tixgelinaya saaxiibada kugu dhow iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha iyo garab istaagga iyo dhismaha dowladnimada iyo taageerada lagu siiyo, maadaama tabar yarta adoo tixgelinba inay siyaasadaadu fadhidaa la rabaa. Laakiin siyaasadaadu hadday ku salaysnaatuun kana heshiis la gal, kana heshiis la gal, kana heshiis la gal, kana heshiis la gal, xaquuqalinkun aad fiirsato, inta xaquuqalinka lagugu siinaa aad fiirsato, dee meeshaasi sumcad la'aan baad kugu dhacaysa, siyaasadaaduna way kharimaysaa, saaxiibaduna way kaa hor imaanayaan, dhaqaalo la'aan baa kugu dhacaysa, horeyna uma sii soconaysid. Waxayna u muuqataa maanta inuu fashilkii ugu weynaa madaxweynuhu uu hadda lugaha la galay, oo tii hore een ka sheekayn jirnay mid kasii weyn uu maanta lugaha kula jiro. Sababtoo ah Russia hadday meesha soo gasho oo Russia ay soo gasho, Maraykan iyo xulufadiisa oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxa weye Qatar iyo kuwa waad isdayseen, kala tagte, waad kala dhaqaajiseen. Haddaad kala dhaqaajiseen marka Russia booskan ma buuxin kartaa? Booskan hadda iyada Russia ma buuxin kartaa? Ma buuxin karta Russia. Russia dhaqaala ku siin mayso, laakiin taangiyo iyo hub bay ku siinaysaa. Taangi iyo hub, weliba iyadaba ay go'doonsan tahay oo go'doonba ay ku jirto, oo dagaalkii Ukraine ay ku qaaday la godoomiyo Yurub oo dhan ay waxa weye isku dhinac iyo Americaba isku dhinac ka mareen, oo Maraykan iyo xulufadiisa dhan iyo reer Yurub oo dhan isku dhinac ka mareen, oo hadda ay go'doonba ku jirto, oo laga yaababa inaada hubkii xataa waagii hore ay kusiin jirto kale aadan ka helinba. Marka kuma kaafin karto. Adigu waxaad u baahan tahay dhaqaalaha ciidanka in lagaa bixiyo, dib u dhiska dowladnimada in lagaa bixiyo, kabka xukuumadaha iyo waxaad ku socon lahayd in lagaa bixiyo oo dhaqaalo lagu siiyo. Hubka dhaqaalahaasabaad kusoo iibsan, in dhaqaalo lagu siiyo aad u baahan tahay. Uma baahnidoo keliya in hub lagu siiyo. Hub qalalan haddii laguu soo tuuro, ciidankii kuu qaadi lahaa ayagaa iskula jeedsani haddaadan mishaarkooda siinin. Xaggeed mishaarkooda ka bixin waaye? Russia mishaar ma bixin karte. Marka waa fashil siyaasadeed baa la dhihi karaa heshiiska dowladda federaalku ay Russia la gashay. Waxaa kale inta dalalka aan soo sheegnay ee hadda cadhaysan waxaa ka daran dalalka reer Yurub ee dhaqaalaha ugu badan dowladda ku bixiya. Iyagana waad isdaynaysaan. Haddaabaad waxa weye Russia oo meeshay kala taagan yihiin la ogsoon yahay aabad xidhiir la samaysatay, iyagana isdayse, iyagana waad isdayseen. Haddaba maxay tahay markaa heshiisyada intaa dhan Ee dhibaatada u keeni kara dowladnimada, ee horumarkii curyaaminaya, ee hore socodkii curyaaminaya, ee waxa weeye dibudhiskii dowladnimada curyaaminaya, ee adigii waxa weeye saaxiibadii kugu dhowaa kaa caydhinaya, sababta dowladdu ay u gashay maxay tahay? Sababta dowladdu ay u gashay waa hal arrin weeye. Xisbigan talada hayee Damul Jadiid waa hooy oo tirso. Mar hore aan inii sheegay, haddii maanta Yuhuud ay imaato ay tiraahdo intaasaan dhulka waxa weeye intaas ayaan degayaa, saldhigyo waaweyn baa ka samaysan oo muslimiinta laga laaye, xogaagiinana hoo jaagga waa lagu dhejinayaa, jaagga un baa la qaadanaya. Waxay noqotay xukuumaddii mid uun fiirsata jaagageeda, dhaqaalaha soo gelayo base inay fiirsato ayay noqoto. Waa inay dhaqaalaha unbay fiirsanaysaa, wax kale oo ay fiirsanaysaa ma jiro. Waa arrin la yaab leh run ahaantii, waa musiibo ayaa la dhihi karaa. Kuraastii banaanka la iibsaday, gabdhihii Soomaaliyeed ee tartamaya waad ogsoonida, Foosiye Yuusuf iyo gabadhii ahayd Marwe Bashiir iyo dhammaantood kuraastoodii baarlamaanka adduunka iyo Midowga Afrika iyo ay u tartamayeen ee dhaqaalaha badan kaga baxay, mid walba hoosta lagala soo hadlo, joogsidaa layidhi. Intii la iibsaday baa waxa weye mid warqadaha hoosta looga diro layidhi iyo albaabka haka furin albaabka layidhi. Waa musuq maasuq, waa waxaan hadda aan ka sheekeynayno. Dowladdii marka waxay noqotay hooyo tirso bay noqotay. Xisbiga talada haya hadduu dalka uu noqdo musuq maasuq iyo lacag urursi un hadduu noqdo oo lacagu raadsi un uu noqdo, waa dhibaato, waa ayaan daro. Dalku ma dhismayo, saaxiib ma yeelanayo, siyaasad degan ma yeelanayo. Siyaasadda waxaa la rabaa, siyaasaddaadu markay degan tahay dalka meel fog bay gaadhsiisaa. Laakiin siyaasaddaadu hadday noqoto jaagun qaado, lacag meesha ma ka helayna, haa, xaquuqal mayna siina, haa, u yeedh wasiir walba intuu waddan uta u dhaho soo gal, heshiis la kaale, xaquuqalanki maad inooga haysaa? Haa. Meeqaad inooga haysaa? $1 milyan. Si saxiix oo ay noqoto, dalka waxa weeye waa burburaya, horey looma soconayo. Marka waxaan leenahay xisbiga Damul Jadiid ee dalka hadda talada haya, idinkaa hadda talada haya, annagu wayna aaminsannahay inaad talada idinku haysaan, madaxdii dowladda inaad tihiin. Micnaha kama xumin inaad kursiga joogtaan, laakiin waxaan ka xunnahay inaad dalku musuq maasuq u hareeyaan ka xunnahay, in dalku uu siyaasad fadhida yeelan waayaan ka xunnahay, in heshiisaan laga fiirsanay la iska galaan ka xunnahay, in cid walba heshiis lala galaan ka xunnahay. Dalka waxaan rabnaa in adduunku laba xulufo weeye dhinacuu ku biiro, laakiin labaduba waan la soconaya, dhexdaan ka dhacayna haddaan labadaba la soconayno, lama socon karna labadaba. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo saaxiibadiisa, haddii uu muuqaalkan soo gaadho, inaad waxa weeye aad bal dib intaas kugu noqotaan hanaanka geedi socod ee siyaasadeed ee haddaad ku socotaan, inaad wax ka bedashaan baan rabnaa. Dalka ma rabno meeshii hadda lasoo gaarsiiyey inaan hoos ooga dhacno. Waxaan rabnaa haddii aad listiina horey xataa gaarsiin karin, in halkii aad ku qaadeen laynagu imaado, laynagaga qaadaan rabnaa, si markaasi horey loogu socdo. Marka isku laabta ayaan leenahay madaxda dowladda, hana ogsoonaato wax waa cashir aan akrinayne. Si fiican waxaa la rabaa intaad u dhegaysataan inaad wax ka fahamtaan baan rabnaa. Taageerayaasha xisbiga Damul Jadiid iyo mas-uuliyiintaba waxaan rabnaa inay wax ka fahmaan baan rabnaa. Inta dab u jara gurubyada ugu tuura, insha Allahu tacaala.